Aad ummaddan isku soo ururisaan, cid walba soo invite garaysaan, except kuwa failureka ah ee meelaha ka yidhaahda Awdal State baan nahay, sida ninka Nageeye la yidhaahda iyo Xaamud Aw Cali Maasheeye iyo kooxo meel alla meelhay u socdaan. Dee iyagu uuni saxa looma baahna kuwa. Anu kuwa marnabay nagulama taliyeen xitaa inaad soo invite garaysaan, laakiin ummadda Gadabuursi labadaa nin iyo wixii agagaarkooga jooga maaha, wax dan gaarale maaha. Reer Awdal waa aad bay u ballaadhan yihiin. Haddii aad ka shaqaynaysaan midnimada ummadda Gadabuursi, including inaad u yeedhaan, la tashataan, isgaargaarsataan Suldaan Wabar ood og tihiin hawshiisu inay cad tahay, isaga laftirkiisu inuu barnaamijkii hore baabi'iyey ka tanaasulo ee localka ahaa iyo madax adaygii. Waxaan idin leeyahay talo weeyaan inaad ballaadhisaan. Annagunbaa wax garanayna, ciddii na soo raacaysaa na soo raacdadaa inaad joojisaan, qabyaaladda dhexdeenna inaad joojisaan, waayo waxba laysku qarin maayo, waan isognahay. Haddii aad waxaanaad sheegaysaan inaga daacad tahay, dee wax Gadabuursi ka dhexeeya ha noqdo. Hadday waxay kooxo noqotona oo dee meelaha un lacagaha lagaga ursado oo tigidha la goosto, ujeeddo alla ujeeddahaad u socotaan aan la garanayn, sidii hore u dhacday dhallinyaradii iyo dumarka lagu baadho, hadday niga tahayna dee meel gaadhi maysaan. Indhaha laynagu hayaa, tallaabo walood qaadiin waa la ogyahay. Ummaddana inaad u sheegtid wixii kaa qabsaday Jabuuti iyo Xamarba eed kala soo kulanteen, weli dadka umaydaan soo bandhigin. Annagu waan ognahay, afkiinaan ka sugayna inay ka soo baxdo, waayo daacadnimada u horraysa inaad dadka u sheegtaan ood ugu warrantaan si daacadnimo ah yaa laynaga filayay. Wixiina madmadow baa ku jira. Haddii aad ka tanaasusheen ood khaladkii hore saxaysaan, annaguna diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno. Ummaddoo dhanna diyaar ba u tahay. Maanta marxaladdu meel xun bay maraysaa. Cadowga gudaha iyo ka dibaddaba waa si wanaagsan bay hawshooda u wataan. Hadday daacad inaga tahay waxaad sheegaysa inan ahayn tii hore ee dhallinyarada iyo dumarka lacagta lagaga urursanayay, diyaar baanu nahay inaan inala shaqayno. Taa intaasaan kaga baxayaa, waanan inagu hambalyaynayaa xafladdaa quruxda badan leh eed Edmonton ku qabateen. Laakiin xaflada looma baahnee, dadkani xorayn bay u baahan yihiin. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dad badan baa u haysta qadiyaddan Awdal taallaa inay tahay qadiyad Gadabuursi u taalla ama ree Awdal u taalla. War qadiyaddani waa qadiyad badbaadada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loogu baaqayaa Soomaali, ninkii Soomaaliya iyo gabadhii Soomaaliyeed ee inuun damiir Soomaaliya ku jiro ama midnimada Soomaalinimo, meeshaad doontid joog, Jabuuti joog, Itoobiya joog, Kenya joog, qurbaha joog, Soomaaliya joog. Hawl adag baa la galayaa, dagaal adag baa la galayaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamayaa, laga xoraynayaa dhulka Soomaaliyeed. Waxay u dhimanayaan ummaddaasi waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo, waa qadiyad Soomaaliyeed weeyaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa qawlaysato Boorama joogta oo magac reereed ku shaqaysanaya. Waa niman maalin dhoweydisa soo taagay Meel oo lahaa shir Jibriil Yoonis baan qabanaynaa. Waa wax lala yaabo weeyaan. In alla intii budhcad ahayd baa iskugu timid, intii danta gaar ahaalayd baa iskugu timid, kuwa kursi doonayaa iyaa dabada ka wada. Kuwan meesha taagtaaganna waxa u daran waxoogaa yaroo qadaadiicoo loo dhiibo. Jibriil Yoonis danta Gadabuursi leeyahay bay wax ugu jiraan, uu qayb ka yahay. Wax Jibriil Yoonis hadduuna dee khaayinimadii iyo kursidoonkii iyo tii hore ee wabar lagu lugooyey haddaydaan wadin oo dana Jibriil Yoonis ka hadlaysaan, Jibriil Yoonis badidiisu Etoobiya joogaa, oo aad ogtihiin. Suldaankii Jibriil Yoonis ee liigalka ahaa ma iman karo, waad ogtihiin. Waa ninkaa halganka ku jira, waa ninkaa gumaysiga diidey. Hadday ujeeddadiinnu sax tahay, dee shir guddoomiyuhu waxa weeyaan suldaanka Jibriil Yoonis, waa Suldaan Wabar. Shirkaa harawaha lagu qabto sidii ahay caadaduba ahaan jirtay, horena loogu qaban jiray. Meel hay dadku xor yihiin, ra'yigooga dhabtaa ka dhiiban karaan, lagaga hadli karo danta Jibriil Yoonis. Haddii aad tihiin dee kuwa qaar hunguri u socdaan, qaarna kursi doonayaan, annagu Jibriil Yoonis occupationka raalli kama aha. Jibriil Yoonis wuxuu rabaa inuu ka xoroobo, sidaa Gadabuursiga kaleba hay u rabaan, majoritygoogu u rabaan inay ka xoroobaan afarta tuuge meelaha hunguriga ku shaqaysanaya mooyaane, dee waxba kama jiraan. Markaan dad badan la tashaday oo Jibriil Yoonisa aan dhegaystay oo qurba joog iyo qolqoljoogba ah, hadday Etoobiya joogaan, Jabuuti joogaan, qurbaha joogaan ama gobolka Awdal joogaanba, waxay isku raacsan yihiin inuu shirkani yahay shir dad dan gaara wata, sidii kii shalay tooleyni lahaa Muuse Biixi baa tuushashkaynii sameeyey iyo birtaan iniga aloogi iyo ku kaloo la yidhaahdo inaa dimbaandaansiyo iyo kuwo kaloo kuraasi raadsanaya. Jibriil Yoonis uma baahna nin isticmaalo oo kursi ku raadsada ama waxoogaa qadaadiica ku raadsada. Haddii Jibriil Yoonis wuxuu rabaa inuu occupationkan ka xoroobo siday Gadabuursiga kaleba u rabaan, anigu waxaan odhan lahaa shir Gadabuursiha loogu baaqo, weliba harawaha lagu qabto. Hadday dhici weydo ood Jibriil Yoonis inuu isagu goonihii isku arka rabo, dee meelahu xor ku yahay iyaa jirta oy aayahooga kaga tashan karaan, oy wax Gadabuursigana faa'iida ugu jirta uga halkaa ku gaadhi karaan. Laakiin shir baan Boorama ku qabanaynaa iyo Quljeed baan ku qabanaynaa iyo Quljeed waa adii ka arkaya maleeshiyadii SNM ee occupiedka ahayd yaa fadhida Ballayga. Wayna garanayn taariikhda Ballayga imay ag fadhiisteen. Waa meeshii u horraysee ilaaladii ahay qolooyinkii Habar Yoonis keeneen inay doonayeen inay dadka yaree meelaha ka tallaabaya iyo Quljeed iyo labada dhinacba degan ee kootarbaanka yar iyo waxaa ka bacmishtaraynaya cumaha lagu qabto. Wixii ka dhacay 1961kii waad ogtihiin. Hadday garanayaan taariikhda meesha may degeenba, way ka yaaci lahaayeen beri hore. Haddana waxaan leeyahay iskaga tega dhulkan, ma lihidina idinku yahay. Dhulkan dadkii lahaabaa u tashanaya. Inta carruurtiinna lagu layn lahaa SNM ay carruurtan uga kaxee dadka meesha. Marka waxaan leeyahay shir auna guddoomiye auna Suldaankii Jibriil Yoonis ka ahayn shirguddoon ma dhacayo oo Jibriil Yoonis ciddii wax u raadsanaysa Hargeysa ee xodxodanaysa ee ama wasiir ka rabta ama waxoogaa qadaadiica ka rabta, dee Hargeysa ha tegto. Annaga naga mid maaha kuwaasi. Jibriil Yoonis ma matalaan. Waxa meesha iskugu yimidena wixii hunguriga ahaabay ahaayeen. Example yar baan idin siinayaa. Mid Cismaan Guulaa ku jiray. Cid alla cid hun matalaa ma jirto. Waqalembarka mise lembar wax kii waxaa la odhanayay tuugga ahaa. Suldaan maaha, meel lagu caleem saaray garan mayno. Cismaan Guula weligeed may caleema saarin, mana lahaa suldaan Cismaan Guulo. Wuxuu la mid yahay kaayna Rooble Doodiya lagu shaqaysta ee kolba meel mushaharka laga qorayo ee shaqaalaha SNM taa iminka noqday ee idinkuna ku wareerteen. Masaakiin alla masaakiinsanaa Gadabuursugu. Ugaas buu wax ka sheegay. Waa wax lala yaabo weeyaan. War caqligii xagguu inaga tegay? Mise canaag bay inaga tahay? Kaasuu la mid yahay. Cismaanguuladu waxay leedahay caaqil, weliba annagu almaadeernahay. Caaqilkaana waxaa qanciya marduuf jaada ama $20. Marka isaga laftirkiisu xil ma qaadi karo oo nin Cismaanguulo matala maaha. Marka ma garanayno qoladan safka intaysa soo taagtay birtaan inaga aloosehay hor boodayaan iyo wixii la midka ahaa ee SNM wax ka raadsanaya. War ciddii SNM wax ka rabto, dee awalba waa idinkii u naagayn jireen, kabaqaad baad ahaydeen. Waxaan ka hadlayaa intaa meelaha horta u taga SNM oo waxaad weydiisanaysaan weydiista, laakiin Jibriil Yoonisna ma tihidina, mana matashaan. Shir Jibriil Yoonis oo ka dhacaya Booramana haba yaraatee ma jirto. Jibriil Yoonis dhul buu leeyahay uu xor ku yahay, maaha occupation kan maaha. Qurba joogtoo dhan baa diyaar u ah, kuwa Jabuuti joogaa diyaar u ah, kuwa majority-ga Etoobiya degan baa yaa diyaar u ah inay ka soo qayb galaan hadday daacad inaga tahay. Shira Suldaan Wabar baa diyaar u ah inuu yimaado uu shirguddoon ka noqdo. Haddii laakiin wax kale laynii soo dirtay, inii shaqayn maysee, ordoo dhulka u kala yaaca. Waxaan ini leeyahay in badan baa lagu shaqaystay magac beena, ama inuu Cali ha ku shaqaysto, ama kii Daahirayaala ha ku shaqaysto, ama Saajin iyo wixii ka dambeeyey ha ku shaqaysto. Iminkana kuwa cusub baa soo baxay ay ka mid yihiin kuwii han sheegayay markii dhoweed inaan dimbaandaansiyo. Waa generation cusub. Birtaan inaga aloo siiyo muxuu ahaa Barasaab Hoole iyo Muuse Biixi baa biyaha inii geliyey. Marka waxaan leeyahay meesha ha isku ceebeeninay, ceebna inima karto, damiirna ma lihidina, wax jirana ma lihidina. Waxaad la mid tihiin un dee kuwaa kale iyaguba reeraha kale. Madax Gadabuursi madax dhaqmeed ma laha, budhcad buu leeyahay dhammaantood u shaqeeya cadowga Gadabuursi iyo cadowga reer Awdal. Meeshay doonaan ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan ama halkan ha joogaan, waa isku wada mid. Weli ma hayno ninkaa damiirka yeeshay ee dee khaladaad badan ha sameeyee, laakiin mabdiciisu cad yahay ee Suldaan Wabar. Marka hadday niga taacad tahay oo shir Jibriil Yoonis iyo danta Jibriil Yoonis lagaga hadlayo, anu garan maayo dan aan Gadabuursi lahayn oo Jibriil Yoonis gaar u leeyahay. Hadday kursi doon iniga tahayna de wataa Hargeysa cid iniga hor joogtaa ma jiro. Haddaad waxoogaa qadaadiica rabtaanna, ordoo u tagoo soo baryotama oo soo sadaqaysta. Haddii kalese dee Jibriil Yoonis meeloo xor ku yahay baa jirta uu aayihiisa kaga tashan karo. Weliba tuhunka meesha yaallaa waxa weeyaan shirkaba waxaad u qabanaysaan inaad kaga soo hor jeedaan halgankaa ha wado Suldaan Wabar. Waad maqlaysaan Jibriil Yoonisow, Gadabuursowna waad maqlaysaan.
Idinkana waxaa layniiga baahiyay inta kale Gadabuursi kuwan soo horkacaya ee SNMta inaad iska qabataan, oo hadda dee ninka ugu cadcadi yahay Suldaan Dawal, ninka ugu qabqabta weyn leh een mabda'a lahayn, ee shalay wuxuu ku hadlayay iloobaya, shalay lahaa ugaas ma lihin, maantana markii dawaba inii sheego wuxuu yidhi investment baa lay gashaday, waa lay maal gashaday buu yidhi. I don't think inuu Habar Cafaana matalo, cid kalena matalo, saan anugu u arko. Iyagay u taallaa hadday weli suldaan ka dhiganayaan iyo haddii kale, laakiin waa nin cadow ku ah ummadda Gadabuursi weeyaan. Wuuna inii caddaysto, wuxuu inii sheegay in la maal gashaday. Af wax cunay xishoobaa hore loo yidhi. Ina Rooble doodina de waa kaa la shaqaaleeyee, deme Etoobiyu guurta ka ahaani. Anigu weligay ma maqal nin ugaa sheeganayo haddana shaqaalo u noqda argagixisada SNM. Anasiib darro, laakiin isaga maaha, waa cawaankan ugaas ugaasuun Ilaahay ka siiyey, een fikiraynba, een isweydiinaynba, een taariikhda garanayn, een dib u raadinayn dhibaatadii aabbihii iyo awowgii Gadabuursiga Etoobiya u geysteen. Wataa weli maanta haysata. Haddaad og tihiin, kanna uuba ka sii liitaaba, waaba qallambarkaa dee uunbuu la mid yahay. Marka waxaan leeyahay Gadabuursow, hurdada ka kaca. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qadiyaddan Awdal taallaa maaha tuu reer Awdal gaar u ah, waa qadiyad Soomaaliyeed, waa midnimada Soomaaliyeed. Kii dhaqaale kaga soo qayb galaya, kii qoriga soo qaadanaya, cadowgaasaa laga ridayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay isa soo garab taaga. Cali Baxri baan mar ku noqonayaa. Cali Baxarow, ummadda Gadabuursi way ku sugaysaa iyo reer Awdal. Wixii aad Jabuuti kala kulantay adigoo daacad ka ah u sheeg ummadda si ay u ogaadaan meesha cadowgoogu joogo iyo cadowga Soomaaliyeedba joogo, iyo wixii lagugu yidhi iyo wixii Xamar lagaaga sheegay. Intaba waa inaad public ka hadashaa. Haddii kale dee ruwaayadeennii baad waddaa iyo qoloqoladii iyo ruwaayaddii iyo gruubkii gaarka ahaa ee iscajabiyey ee carruurta iyo dhallinyarada iyo dumarka lacagta ka urursanayay. Anigu waad i taqaanaan, anigu cidna kama gabbado wixii wanaagsan, laakiin waan taageersanahay. Haddaad khaladkii hore aad u gasheen saxaysaan, diyaar baanu nahay aniga iyo ummadda igu xidhanba inay nila shaqeeyaan. Haddii madmadowgii hore jirase, ummadda ha lugoynina, Soomaalina been ha u sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.